Agaasimaha oogada sare ee biyaha ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha iyo xildhibaanada golaha deegaanka oo uu hogaaminayo maayir ku-xigeenka degmada Balligubadle ayaa kormeeray balli dhowaan ee laga hirgeliyay duleedka magaalada Balligubadle oo ay ka hirgelisay xukuumadda Somaliland. Waxaana mas-uuliyiintani sheegeen in ay balligani wax weyn ka tari doono xaaladda biyo la-aaneed ee ka jirtay deegaanada banka Balligubadle. Injineer Abshir Xasan Xaashi, mulkiilaha shirkadda Hawd Construction Company, oo halkaasi uga hor hadlay ayaa ka warbixiyey sida ay shaqada u wadaan iyo inaha u hadhay ee u dhiman ay dhammaystirayaan.
Runtii farxad weyn bay noo tahay annagoo maanta shaqadaydii ku guda jirnay inaad noo timaadaan oo intii xaalxaalka u dambeeyey xidhiidhintii biyaha iyo dhaamka aanu wadno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay annagoon weliba wax wareed ka hayn. Halkaan joognaa waa dhaamkii weynaa ee magaalada Bidhiiqa laga dhisay. Waxaan marka koobaad iskale mahadoo dhan Ilaahay. Ilaahu awal baatay, Ilaahu aakhir baatay, Ilaahu axad baatay, Ilaahu adaan aabbiyo hooyoba toona lahayn. Mahadoo dhan Ilaahay bay ku hortay. Mahadda labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maalgeliyey, cashuurtii ummadda ka geliyey dhaamka intaa leeg. Waa waxay ku faani karto xukuumadda maanta jirta. Madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan leenahay, madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsantay. Dhaamkan haddaan idinka warramo, cabirkiisu waa 120 mitir, 140 mitir iyo 4 mitir oo hoosa. Waxaa dheer berkada weyn ee 30 mitir iyo 20 mitir iyo 4 3 mitira ayaa iyaduna dheer. Gacankii, taar finiskii, taangigii, qolkii, intuba way naga dhamaystiran yihiin. Biyihiina waa ku jiraa, alxamdulilah, Ilaahay wuu biyeeyey. Insha Allah bismillahi alkariim wasaaraddaa soo muddayn doonta marka aanu furayno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inta ay isku maqan yihiin inuu noo buuxsamo. Mar labaad iyo mar saddexaadba farxad weyn bay noo tahay inaad nagu soo booqataan dhaamkii Bidhiiqa. Aad iyo aad baan wasaaradda ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum.
Xildhibaan Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar, xildhibaan Cabdi Iimaan Jaamaca iyo maayir ku-xigeenka degmada Balligubadle Cabdirasaaq Xasan Aadan oo ka hadlay halkaasi ayaa kula dardaarmay bulshada ka cabi doonta balligan inay ka ilaashadaan daryeel xumada.
Dhaamkan waxaa laga qoray tuulada Bariiqa, waxaana hirgelisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hormuud ka yahay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa markii ugu horreysay ee aynu helno dhaam noocan ah intii gobolka Hawd sanadka amba ilaa kal hore ilaa afar riig baa laga qoray oo shaqeeya, afartu ay shaqeynayaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dad kale qaar baa ilaa xukuumadda waxa maqan. Xukuumaddan iminka jirta waa tii ugu waxqabadka badan xagga biyaha markaynu eegno ee soo saarta biyaha. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnayaa wasiirka hore Cali Mareexaan oo hawl badan iyo juhdi badan geliyey biyaha, iyo wasiirkeena cusub ee joogaba, labadaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay magaalada tuulada Bidhiiqa iyo shacabka ku nool banka inay ilaashadaan dhaamkaa loo sameeyey. Kolley waa la furi doonaa oo biyihii, cabitaankii iyo mishiinkii wixii waa la wada keenayaa. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabka ku dhaqan banka inay ilaashadaan oo taarkooda iyo alaabta meesha la keenay inay ilaashadaan, oo ayaga waa hanti loo keenay.
Dhaamkan weyn ee laga bineeyey magaaladan, magaala Caydaruus, runtii waxaanu halkan ku sugannay wasaaradda horumarinta biyaha iyo mulkiilihii sameeyey Abshir. Runtii waa idiin mahadnaqaya. Annakoo deegaankan counsilkii u ah oo maanta kormeerkan kala qayb qaadanay wasaaradda iyo mulkiilihii iyo injineerkii, injineeradii iyo agaasimihiiba, runtii waxaanu ballan qaadaynaa in populationka halkan ku dhaqani ay ilaashadaan dhaamka dhaambiyoodkan weyn ee laga hirgeliyey magaaladan. Runtii council ahaan xil baa naga saaran in la ilaaliyo deegaanka iyo in la ilaaliyo wixii mashaariic ay xukuumaddu keentayba. Runtii waxaan ku saboorayaa oo aan raacsanaya xildhibaan Cabdi Yimaan, xukuumadda maanta jirtee Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo madaxweynaha qaranku waa xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd marka la eego gobolka Hawd. Waan maqlaa had iyo jeer macaarid ka hadhadla meelahaasoo yidhaahaa waxba lagama qaban iyo way dayacayin. Ma qabo anigu taas. Ninka maanta wax qabanayaa sidaa ha u muuqdaan wixii uu qabtay. Dhowaan waxaa laga jari doonaa dhowr iyo toban mashruuc oo gobolka laga hirgeliyey oo kala duwan ayaa xadhigka jirkoodu bilaabmi doonaa. Waa soo dhaweynaynaa xukuumadda, waanaanu kusoo dhaweynaynaa weliba 5ta saneed dambe inay mayalka u qabato.
Waxaa ninkaan Ilaahay u mahadnaqanay, biniaadanka u mahadnaq, Ilahay u mahadnaqo. Waan ku mahadnaqaynaa shirkadda noo hirgelisay ee ballaaran Ee gobolka Hawd, mashruuca wasaaradda biyuhu ay siiyeen ee noo sameeye dhaamkaan arkayna dul taagannahay. Gobolkan Hawd markii aanu nimid wuxuu ahaa oomane. Muddadaas 3 sane ayaanu joognay. Sanadkii hore waxaan xasuustaa 45 habeen baan u fadhinay aniga xildhibaanadu biyo qaybin, waa tii abaar tahay. Alxamdulilah, labadii sane u dambeeyey marba sidii riig loo qodayey, marba sidii balay loo qodayey ay xukuumaddu u qodaysay. Horta gobolkii Hawd wada biyuu noqday, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilahi ugu mahadnaqaynaa. Haddaanu nahay mas-uuliyiintii degmada, annagoo isku dhan, anagoo ku hadlaya afka golaha deegaanka iyo afka bulshadaba, waanu ilaashanayna. Waxaan ballan qaadanaya inu ilaashano insha Allah. Inta ka dhimana, wixii ka dhimana xaalxaalana in waxaan shirkaddu inay dhammaystiri doonto. Wixii technical ee kaga xidhan xagga wasaaraddana waxaan rajeynaya usoo dhammaan doonaan. Anoo uga faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan ku yar dari lahaa injineere, mardaad halkan maanta noogu timid, waa run riigag badan waa laga sameeyey, nasiib darre, laakiin hal riig baan biyo laga helin oo kii Balacbano oo meesha biyu fogaadeen. Meelo laba jeer, laba meelood baa la baaray. Sayla laba meelood baa iyagana la sameeyey. Kii labaad baa lagu guulaystay, mid lagama helin, mid waa biyihii baa yaraaday. Kii lagu guulaystay hadda wuu yar fadhiyaa iminkasto, inkastoo tahay iminka dee xilli aan loo baahnayn oo biyihii ay joogaan, haddana kole wasaaradda howlaheedu waa ku jirtaayoo deegaanka guddoomiyahan la xidhiidhay wuxuu igu yidhi waan ballansannahay inay noo timaado agaasimaha guud oo meelo kaloo lasoo sameynayo na lasoo maro insha Allah. Waxaan rajeynaya taana in riigaasina dee wixii cillada ee howla ka jirta ka bixi doono. Waan ka mahadnaqaynaa. Horta gobolkii Hawd maanta waa wada biyo maadaama wasaaraddii biyaha ka socotaan. Ta kale, xukuumaddu waa xukuumaddeenii, waan wada ilaashanaynaa. Odagana waan mahadnaqayaa, Ismaaciil adeer, waad ku mahadsan tahay sidaa wanaagsan. Wixii aad aragtaan, maadaama mas-uuliyiintiin nahay, waxa weeyaan nala soo xidhiidha, askartaan idiin soo diraynaa. Laakiin waxaa mas-uul ka tihiin intaad carruurtu haddii wax kasta la sameeyo, wixii meeshii la oodan laga meel oodan lagama celin karaba. Kolley waan dareemayaa oo dhib badan baa idinka haysato, xoolihii baa kusoo foofaya oo carruurtii halkan daaqaysay xoolihii loo soo foofiyey, biyiyo carruurna looma kala taa karo. Way eegayaan, shabagay luli doonaan, taarkay eegi doonaan, way ka dusi doonaan. Halkaa waan dareemayaa dhib weyn baa idinka haysata. Allah idinku asturo. Annaga waa idinla shaqaynaynaa. Waan u mahadnaqaynaa wasaaradda biyaha iyo agaasimaha tiimka hogaaminayo insha Allahu. Mulkiilaha shirkadda Hawdna adna waan kuu mahadnaqaynaayo. Imikana waxaad noo wadaa waddadii gobolka, adna tacab baad gashatay, horena waad u shaqaynaysay. Insha Allahu inta koolina waad dhamaystirtaa. Assalaamu calaykum.
Madaxweynaha, wasiirada dowladda oo dhan, ciidanka dowladdayada, Ilaahow calanka Ilaahow noo adkee. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa tii walbee dowlad noo noqotoba Ilaahay inuu calankeeda adkeeyo. Waxaanu mucaarad iyo maxafidba waanu mahadnaqaynaa, waa wada dadkayagii. Laakiin intii hore nimankii madaxweynayaashaa hore waddanka waxba kamay qaban. Xukuumadda maanta gacanta ku haysta aad bay bari iyo galbeedba wax uga qabatay dadka, way oon tirtay, amba riig ha noqoto amba dhaam ha noqotee, aad bay wax u qabatay. Dadkuna ninkii wax qabto mucaarada. Ninka Abshiree annaga deegaankayaga ka qodayey hawl badan baa ku baxday, baabuurtiisii cagafyadii way ku wada jabeen. Banku waa meesha dhulka ugu adagoo meesha dhagaxaasagaa ka adag. Waxa weeyaan waanu u mahadnaqaynaa dowladdaanu u mahadnaqaynaa, gobolkaanu ciddii wax noo qabataba waanu mahadnaqaynaa. Waxaanu ballan ku qaadaynaa inaan la baabi'in oonu xafidno oonu ilaalino oonu gaadh ka hayno oo loo aado baanu ballan qaadaynaa. Haddii aanu nahay deegaanka Bidhiiqa ee loo qoday ugu dhow ilaa gobol, ilaalinta xildhibaanada dowladda, maayirka, askarta, shicibka, waannu isku wada xidhnaan, waannu ilaalin. Qofka wax samaynayanu arna isagoon wax qaban baan saa u laadlaadin oonu soo xidhi. Sidaa iyo nabadgelyo.
Agaasimaha waaxda oogada sare biyaha Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Baashe Muruqliqe, ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta iyo bulshada deegaankan inay wada ilaaliyaan badqabka dhaamkan.
Asalaamu calaa rasuulillaah. Maayir ku-xigeenka gobolka Hawd, shirkadda Hawd Construction, xildhibaanada deegaanka gobolka Hawd, wax madaxda, waxgaradka, culamaauddiinka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aayad qur'aana Ilaahay wuxuu ku leeyahy: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yuuminuun." Wax kastaba waxaanu ku noolaynay biyo, miyaydaan rumaynayn? Biyuhu waa shay qaaliya. Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu, isagoo hogaaminaya Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo madaxda kale ee wasaaradda iyo injineeradeedu, waxay qoondeeyeenay garteen gobolkan Hawd, maadaama uu yahay gobol ku yaalla xuduud dheerra leh waddanka Itoobiya, dad badan iyo xoolo badanna ay ku nool yihiin, ahna gobollada ay ku soo noqnoqdaan abaaraha joogtadii, in ay wasaaradda injineeradeedu u fikiraan in loo sameeyo balli casriya. Balligani wuxuu qaadi doonaa biyo ka badan 400,000 oo foosto. Si casriyaa loo dhisay, bacdii adkayd baa taalla, taarkii baa ku xidhan, dadka iyo xooluhuba dibadday ka cabbi doonaan. Bam ayaa biyaha ka soo tuuri doona, taangigii dibadduu leeyey. Waxaasoo dhan wasaaraddu waxay u gelinaysay iyadoo og qof kasta oo reer Somaliland halkuu doonaha joogee inuu xaq u leeyahay inuu helo biyo nadiifa oo ku filan. Dadka gobolka Hawd waxaan farayaa, wasaaraddu baahidiinnii way ka soo jawaabtay. Balligaasaad arkaysa oo iga dambeeya ee biyii u horreeyey ee gu waayey imanka galeen sanadkan 2024, baahidiinnii wasaaraddu way ka soo jawaabtay. Cashuurtii dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo, waxaan idin leeyahay ilaashada. Qof kasta oo reer Somalilandina xaq buu leeyahay halkuu doonaha ka yimaada inuu ka cabo. Ta labaad, Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu gobolkan Hawd waxay ka hirgelisay tiraba afar riig oo laga cabo, laba balli oo kan balligii labaad uu noqon doono. Waxaan mar labaad ku celinayaa, Ilaahay baa mahad iska leh, dadka deegaanku ha ilaashadaan biyahaas. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa shirkadda Hawd Construction oo mulkuulaheedii Abshiir uu halkan inagala joogo, inta yar ee balliga ka hadhsan oo baabkiiyo soolartiina uu dhammaystirayo, uga nimina inaanu ka eegno intaas. Mar labaad dadka deegaanka waan u mahadnaqayaa, khayr badanna waan idin rajaynayaa. Ilaashada biyaha waa nolosha biyuu. Aad baan idiin salaamayaa. Salaam.